Munaasabadan oo lagu daahfurayay madrasada xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo Tarbiyada Islaamka ee Alwaalideyn oo loo waqfay Xaaji Xasan Shibis iyo Xaajiye Batuula Macow, islamarkaana ay si lacag la'aana wax ugu baran doonaan carruurta, ayaa waxaa daafurkeeda ka qayb galay xildhibaano, mas-uuliyiin ka kala socotay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo gobolka Banaadir, maamulka degmada Kaaraan, culamaa udiin iyo martisharaf kala duwan. Waxaan ugu horeyn ka hadashay Dhaktar Mina Xasan Shibis oo xustay in dhulkan oo cabirkiisu yahay 12 12 ay u waqfeen labadooda waalid, maadaama uu ahaa dardaarankooda.
Ilaahay qalbigeenna wuxuu ku soo riday, iyadoo ay ka mid ahayd dardaaranka aabbahay intii oo nafta ku jirtay, codsigiisii ahaa: haddii Ilaahay amarkiisa aan dhinto, iga ballan qaada inaad dugsi iyo ceelbiyood ii sameeyhaysiin. Runtii waxa waaye dhulkan cabirkiisa waa 24 lagu dhufto 24. Dugsigan waxaan ka dhisnay 12 lagu dhufto 12. Micnaheeda dhulka waqaf waaye, dugsiga waqaf waaye. Waxaan u waqafnay labadeenna waalid. Labadeenna waalid runtii cunug kasta waalidkiis waa la fiican yahay, laakiin aniga waxaan dhihi karaa laba waalid oo nasiibkan Ilaahay wuxuu ka dhigay waalidiinta Soomaaliyeed ugu fiican.
Agaasimaha diinta iyo arrimaha awqaafta ee gobolka Banaadir, Sheekh Cabdulaahi Axmed Garuun, iyo madaxa tartamada Qur-aanka Kariimka ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Sheekh Cabdirasaaq Macalin Axmed, ayaa iyana ka hadlay munaasabadda.
Maanta dalku wuxuu haystaa dowla Madaxweyne Xasan Sheekha ugu sarreeya oo aad ugu heelan dhanka diinta Islaamka kor u qaadisteeda. Wuxuu ka hadlo ka dhawaajiyey tartanka hadda la soo xirayo Qur-aanka oon qabanay in dugsida laga qaadi doono meelaha derbiyada. Runtii derbiyada iyo waddooyinka ay ku yaalleen waa lagu soo mooday. Qur-aanku waxaa weeye looma joojino, culammadu iyo macallimiintu waa mahadsan yihiin, laakiin baraarugaasu aad buu u jiraa, gobolka Banaadir buu ku jiraa.
Waxaa xaqiiqo ah Xaaji Xasan iyo Xaajiye Batuulo ayagaa ducaysnaa, labadii dhalay ee baari u ahaayeen. Ilaahayna saan wuxuu oga dhiga abaalmar. Dhulkan ayaga malahan, waa ka tageen. Dhulkan ilmahaa lahaa, ilmihii dhulkii waalidkooda u baxsheen. Marka sadaqadii jaariyadii aa Ilaahay waalidkii sabab ooga dhiga waladkoodii. Ajar Allah idinka siiyo, adduunyadan waa laga tegaa.
Guddoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan, ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato kor u qaadidda goobaha lagu barto Qur-aanka Kariimka.
Ilaahay subxaana wa tacaala hay garadsiiyey ditooreysada iyo inta la jirto. Waxaan leenahay waalidiintiinna iyo idinkaba Allah idinka sawaabsho, ajri aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo. Qof walba garama karto heerka aad maanta gaarsiiseen deegaankan iyo dadkan aad u hayseen intaad garateen. Dugsiyaasha waddooyinka lagu dhisay waxaan ka mari la'nahay waddooyinkii. Dugsi qur'aan waayo aluu leeyahay markaad tiri adiga cadaab caloosha ku xanuunay, ilaa dugsi qur'aan biraa u dumisay ma taqaanid. Waddaana lagu dhisay, waddadani waxay u baahan tahay in la maro. Marka waxaan rajaynaynaa inta kalena inay ku daysan doonaan, ciddii aan dhul dhiibi karin inay kiray doonto xaafadaha intay isku leexdaan xataa waa qaban karaan haddii laakiin garaadka iyo ra'yiga la yeesho.
Habdhowraha guud ee Golaha Aqalka Sare, Senator Samsam Ibraahim, ayaa qoyska reer Xasan Shibiis uga mahadcelisay waqfidda madrasadan oo laga hirgeliyey degmada Kaaraan.
Waxaana rajaynaynaa Allah subxaana wa tacaala inuu ka abaalmariyo owlaadda muxsiniinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey maanta in ay waalidkooda u wafaqaan madrasad qur-aan oo runtii ah meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala raalliga ka yahay in acmaasha waqtiga la geliyo iyadoo lagu baranayo diinta Islaamka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Owlaad saalix ah ayaa owlaad saalix ah dhasho.
Ugu dambeyn, Sheekh Cismaan Xidig oo ka mid ah culummada ugu waaweyn dalka oo soo xiray munaasabadda ayaa ku baaqay in dugsiyada Qur-aanka laga raro waddooyinka, qof walba oo wax haystana uu waqfo dhul si sare loogu qaado goobaha lagu barto diinta Islaamka.
Waxaan u baahannahay
dugsi dambo inaan lagu dhisin marshabiye sida reer Xasan
sida reer Sheekh Xasan Shibis ay sameeyeen.
Inta lagu daysado.
Inta lagu daysado.
Qof walba.
Qof walba.
Oo dugsi dhisi karta.
Oo dugsi dhisi karta.
Oo Ilaahay u awood u
oo Ilaahay awood u siiyey.
Ha dhisto.
Ha dhisto, dhul ha u waqafto.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.